Kulan looga hadlayay sidii bulshada reer Luuq ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Kulankan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka degmada. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Gane, iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland, waxayna ay ugu baaqeen bulshada reer Luuq inay ka qayb qaataan dib u dhisida dalka.
Waxaan u bandhigi doonaa si guud ahaan haddana degmadii eelaboorka waa sidoo kale meelaha marka kaabooyinka muhimka oo la taaban kara. Waxaan rabnaa marka inaan annagu bulsho ahaan u istaagno oo aan horumarkanaga annagoo dagaal ku jirno oo hawshaa qabanayno dhanka horumarkana inaan annagu qabsanno. Hadday hay-ad wax noo keento waa falilahi alxamdu, laakiin waxa weye waxaa ka wanaagsan inaan annagu isku dayga deegaanka annagaa iskale, dhulkii annagaa iskale, waxa ka soo baxay cidday anfacaysa waa annaga, inaan annagu u istaagno. Eelboorka shalay waa tagnay, qardaa ka socotay. Cabirkiis wuxuu ahaa ilaa 1500 oo mitir buu ahaa. 1500 waxaa la soo jaray, 600 baa laga jaray.
Sida degmo walba iyo gobol walba oo isugu tashan lahaa oo amnigeeda ay u sugan lahayd. Haddii la iska fadhiyo oo nin walba uu gacmaha isa saarto, gurigaa loogu soo galahayaa, odayaasha dhaqanka giirka laga biraynhayaa, hooyooyinkii baa la qarxinhayaa, dhallinyaradii iskuulka dhiganayso ardada ahyadoo yaryarayd baa la laynhayaa oo la qarxinhayaa, ku masuul ahaana fakanaynin, gabar caana wadaana fakanaynin, neef adduunyaha fakanaynin, dadkii abaar laynaysa halkan loo taagan yaho lagu hayaa keena sake iyo xoolo keenada lagu hayaa. Sidaas darteed in la isku tashado oo gobolka Gedo guud ahaan, gaar ahaan degmo kaste, odayaasheeda dhaqanka, maamulkeeda, dhallinyaradeeda, hooyooyinkeeda, qof kasta inay isku tashadaan, inay amnigooda sugaan, inay hubka qaataan, inay shayaadiintan geedaha taataagan la dagaalamaan oo iska kiciyaan oo xornimo loo gudbo.
Waxaan rabnaa inaan iskaashanno. Marka labaadna waxaa weeyaan inaan iska xureyno cadowgaana daashada, inaan isku tashanno dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, maskax ahaan, inaan isku tashanno. Waayo waxaad ogtihiin in lagu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay isla qaateen go'aan ah ololo dagaal in la qaato oo cadowga la iska dhiciyo. Sidaa darteed annagu waxaan nahay wacyigelin inaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaano kastoon tagno inaan fariintaa gaarsiino sidii cadowga daashada Soomaaliya sida la isaga difaaci lahaa.
Annaga waxaanu nahay Jubbaland, reer Jubbaland. Waxaan soo dhowaynaynaa cadowga aad carabka ku dhufateen eena daashaday kaan kara weeya. Waryaara, war ma dagaalamaynaa? Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha israacdo, Jubbaland ha israacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, Somali News TV, Luuq Ganaane.